Kadib markii maalintii shalay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo lagu qabtay caasimadda labaad ee Somaliland ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo si rasmi ugu biiray xisbul xaakimka talada Somaliland ee Kulmiye, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay maanta aragtiyo kala duwan ka dhiibteen ku biiritaanka ku biiray Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga Kulmiye, iyadoo dadweynaha qaar ay ku tilmaameen ku biiritaankaasi inay tahay guul weyn u soo hoyatay Somaliland, halka ay kuwo kalena ku tilmaameen inuu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ku khaldamay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa iyagoo ka dhiibanaya aragtidooda ku aadan ku biiritaankaasi oo Axmed Ismaaciil Samatar ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu horta waa Jamaal. Waxaan u arkaa arrinkaasi inuu faataadhah yahay iyo inuu ummadda magaciisii uu ku lahaa Somaliland ama Soomaaliyaba inuu hoos uga dhigayo. Horaan loo yidhi nin weynintu ma dhintay ilaa uu ceeboobo, maantana uu ceeboobo aananu leehay.
Waxaanu ka filaynay inuu noqdo madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaali oo dhan, khaas ahaan marka imika loo eego, maadaama aanu Somaliland nahay, inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Laakiin anagu kamaanu filanayn inuu xisbi uu maanta uu ka noqdo xildhibaan, qof macnaha taytalo iska hooseysa kale. Waxaan filaynay inuu ka noqdo maanta in uu taytalkiisu ahaado nin madaxweynaha, maadaama uu yahay nin siyaasiya, nin gobolka Awdal aad iyo aad ugu faano uu yahay. Marka annagu waxaan leenahay, hadduu xisbigaa uu ku biiray uu taytal heer saraa ka helayo, taytal madaxweynenimo uu ka helayo, waanu ku taageersannahay. Laakiin hadduuna taytalka uu ka helaya una ahayn taytal madaxweynenimo, annagu kuma taageersan, sababtoo ah hankiisu ma ahayn inuu dib ugu soo noqdo xisbiyadan hoose ee waxa ahayd hankiisu wuxuu mid ka sarreeya. Wassalaamu calaykum.
Wallaahi haddaan arrintaa wax kaaga sheego, Professor Axmed Ismaaciil Samatar go'aan buu gaadhay, go'aankaasoo ahaa inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, taasoo ah isaga way qancisay, xisbiga Kulmiyaa qanciyey, si wanaagsan buuna u qanciyey, isagoo qaybo fara badan ka eegay, qayb xagga horumarka uu sameeyey xisbiga Kulmiye ayuu qayb ka eegay, qayb wuxuu ka eegay for future, waxaa moogtahay soo socda u wanaagsan ayuu ku eegay. Marka ra'yigaas uu qaatay Axmed Ismaaciil Samatar aad bu wanaagsan, wuxuuna moogtahay ra'yigiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu campaign gareeyo xisbiga Kulmiye oo campaign uu sameeyo. Campaign garayn ayaa ugu weyn, yani ra'yigiisa campaign garayn baa ugu weyn. Marka waanu ku raacsannahay, anaaba ku raacsanay.
Waxay la tahay inuu ninkaasi isqiimo jebiyey, aanan meel dee u qalanta ama meel hankiisa ah ayna ahayn. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahana oo aqoon-yahanada Soomaalida ku naadirka ah, farakutiriska ah. Marka inuu siyaasaddan Somaliland ee aan salka u fadhiine, cadaaladi jirine, aan inuu maanta soo hawaysto, isagay dee shaaraftiisa dee ku tahay dee qiimo dhac. Marka anagu waxaanu koola talin lahayn inuu baarka Soomaali uu ninkaasi ku joogay inuu dee hoos isku soo celiyo, inayna dee qiimihiisa ahayn.
Waxaan leeyahay, haddaan ka hadla ra'yigii ku aadan Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo kubiiritaanka ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, anu waxaan u arkaa ra'yigayga arrin taariikhiya, waayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxa weeyaan markaynu ka hadlayno geyga waxa meelsha meel waxa dhulka laga hadlo luqada Soomaaliga ama meel ay caalamka Soomaaliya kaga nooshahayba, waa ragga dhif ragga ugu cadcad buu ku jira, aqoon hadday noqoto iyo balaaqadii hadday noqoto public. Marka professorku isagoo oo kaalinta baaxadda culeyska miisaanka leh, hadduu maanta go'aansaday inuu xisbiga Kulmiye ku biiro, waxaan aragnaa tallaabo weyn oo u soo kordhay ama guul weyn oo soo kordhay dhammaan ummadda reer Somaliland.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar qaymuu leeyahay, qaymuu leeyahay. Annagu meel fog baan yaanu xisaabinaa madaxweyne wuu ka qaalisan yahay.
Yaan ka eegaynaa
Inuu halkan geeljir ku soo noqday, geeljirkan qoloqolada meesha u fadhiya, annagu kumaanaan wadin, lamana jeclin. Laakiin de hadduu ku soo biiray,
qiimo dhac bay ku tahay,
qaymo dhac bay ku tahay, qaymo dhac bay ku tahay, qaymo dhac qaymihiisii ma aha.
Meelanu la doonayna maaha.
Ya, meel aan la doonayna maaha. Ya dee farasku waxa ordaa la yidhaahay, wuu ordi ninkii dib uu soo noqday, dib uu noogu soo noqday, annaguna meelo kale aan ku leeyahay.
Meelo kale madax weeyaan ninkan, madax.
Madax Soomaaliyeed.
Ya, waa madax Soomaaliyeed.
Si kastaba haatee, aragtiyaha kala duwan ee maanta ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa u muuqata in shacabka gobolka Awdal ay u cuntumi weyday inuu Axmed Ismaaciil Samatar ku biiro xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, Boorame.